Inkastaan iyagu gaalaba ahayn. Marka wuuna korinayaa markaanu weynaano timirta iyo
Waa Nabi Muuse.
waa Nabi Muuse, ha. Waa tii waa ka timirta ee malaa'igtu ka dharbaaxaysa, waa tii la tuure, waa ki gaal. Waa masalo dhan oo siiro ah in qof muslima uu qof gaali kobciyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sistamkiisa, marka dambena uu qofkaasi dee badbaado. Marka waxaanu ka codsanaynaa gala dagaalka, nabad baanu kugu baaqaynaa inaad nimanka terroriska naga celiso, na soo raacdid, qorigan iska dhigtid, wada dhalasho iyo midnimo Soomaaliyeed nagala shaqaysid, adiga wadooyin waaweyn laguu sameeyo, adduun kuu samayso, annaguna kaala shaqayno. Xabaddan xaggana u ridaysa, xaggana u ridaysa aad yaraysid, annaga iyo Cumar taan isku raxsanay taa weyn. Imanka haddaad maanta tidhaahdo laameydaa dheer sidaa loo furo, bita billionaire baad noqonaysaaba, shidaalkaa lagu soo saari laaba. Ee iska daa xujadan iyo horgalkan iyo wixii kale muxuu ahaa iyo kacaankan iyo haddaad iga aragtid duwan wax iska daahay maaragt. Oo ninkaa Cumar waa nin farsamo yaqaan la shaqayso, ninkaa farsamo yaqaan la shaqayso, inaas baan kusoo koobi lahaa. Laakiin ninka ugu khatarta badan waa ninkan Ceerigaabo moogti, wuu isnaba hawl kale ku jiraa. Ninkan Ceerigaabo horta waa maakhir caadiya, ilaa imanka warkiisu ma cadda. Sababtu tahay anigu magaalada Ceerigaabaan leeyahay waa meesha keliya Cusmaanow Cumarow arkay nin reer Sheekh Isxaaqoo nabadu ooyaya oo indhaha ka ilmeynayo, la aamusiinayo. 3 bilood baan masaajidada Ceerigaabo nabad uga ooyeyn. Wii wii, war walaalayaal nabad, waar ka xunaan iska qabanno dhinaciina iyo dhinacayagaba nag waa u taag weyn. Meel alla meel jaani cadhib dheer moogin. Nimankii Puntland khatarta ahaa ee xabadda ku laana way naga celiyeenoo waa kuwii sukaayadaday. Waxaa jirtaa shimbir meel cidlaa dhalaa dhigata.
Waa soo kaxaysanaya walaalkay, waan soo kaxaysanaya, dhib male he.
Waxaa jirta shimbir xidanxita laydhaa, meel bannaan bay dhasha dhigataa. Dabadeed waxay damacdaa bannaanka inay baalasha ku ilaashato la jiiriya. Imanka wixii oo sidaa u yaalla Puntland baa difaaci leedo, baalasha ayuu garabka ka saaray Puntland. Ha taabanin, annagu halkaasaanu dhaallaa moogta. Intaasi waa kaftan.
War anaa Puntland kusoo daraya, anaa Puntland dagaalka kusoo gara daraya, dhib male hadduu soo ka saare.
Salaamu calaykum, waa ka hadhay kaftanka.
Anaa kusoo daraya, aniga anaa kusoo daraya. Meesha hadday bannaan tahay nimanka Dhulbaante ha yaa idin qaadanaya.
Haa, ma sii daayaa?
Sii daa.
Asalaamu calaykum.
Dagaalka ma galaa mise waad gelaysaa?
Kiinee qaadanaya? Isu daaya dee, isu daaya labadiina weye.
In adeer maya, anaa gelaya inkaadi qodhi xero, anaa gelaya in adeer.
Oo Baashi dee kugu soo noqotay.
In adeer haaya, baashu waa saddex saddex markay
Ima hadday ku soo noqoto amba waan soo noqonayaa siida.
Hadda raagi mayso, hadda raagi mayso, hadda raagi mayso, hadda
In adeer maya, saddexdeedaa ninkaa Isaaq iyo
wareede Cumar oo hadda raagi mayso. Markaan saa ninkaas uga baxo adaa qaadanaya, MG bay u tegaysa, haddana Isaaq bay kusoo noqonaysaa bulsuga.
In adeer gacali haa.
Deegaan baa ka saaray meesha.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masale waxaan ka odhanayaa arrinkii soomaalinimada, masalena waxaan ka odhanayaa Cumar, masalena waxaan ka odhanayaa Dable. Soomaalinimadu iyadoo sharaf iyo cisi leh, dad baa shaydaan u gawaamay. Maba xume eh, haba u gawaame eh, hadday wixii wax dhaama keenaan oo wixii wax dhaama keenaan, dee waxaanu idin odhan lahaa idinku maallay. Laakiin midna gaala raac bu awal ba ahaado, halkaasuu u ordado isagoo oo gaaladii naawilaya. Dable gaaladii isagoo naawilaya buu halkaa u orda u carara. Uma gaal baa aniga ii kaa dhaamaya markaa? Maya. Ma Itoobiya ii kaa dhaamaysa? Abadan. Ma Ingiriis baa ii kaa dhaamaya? Abadan. Ma Yuhuud baa ii kaa dhaamaysa? Abadan. Sharaftii Soomaaliyeed sharaf ka weyn ma hesha? Maya. Gobonnimadii gobonnimo ka weyn ma hesha? Maya. Dowladnimadii dowladnimo ka wanaagsan ma hesha? Maya. Bal isakhrisa dablo, shalay meeshii ummadda Soomaaliyeed joogtay ee aad qoriga u qaadatay ee aad tidhi Daarood baa meesha haysta, wixii wax ka wanaagsan ma heshay? Wain waxa xaqiiqda aynu ku soo dhowaano. Dowladdii waa la riday, bal SSDF iyo SNMO dowladdii way dhacday. Wadista negasti negastigii muxuu noqday?
In Isaaqna beelbeel isu cuno, dalkii burburo, hal nin dhaqaalaha jeebka ku shubto, dhiiggii ka soo baxaan, wax hoosu dhaca iyo wax baaba'a mooyaane, wax dadkii badaha ku dhammaadaan, qaxoontiyo noqdaan. Xitaa qolyihii dalka qabsaday haddayan qaxin ee dalkii qabsadaan oo ka faa'iidaystaan oo qolyahayagii mu'ayidka ahaa aanu qaxoontiyada galla, maxay naga dhibi lahay? Waa kan Dable iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Cumarba qaxoonti bay leeyihiin, labadiiba waa qaxoonti. Xitaa dalkii ka faa'iidaysta may garan. Anigii mu'ayidka ahaa ee kacaanka ahaa iyo isagii kacaandiidka ahaa xaggaanu wada fadhnaa, baddi baanu ku wada dhimananaa, carruurteedii waa wada bilaa iskuul seem, dhulku waa wada bilaa biya haye, nin baa mid walba qabsaday dhiiggii cabo sidaa u shaqeeya. Kaa ma arkaan. Haa dee waa qabiilkayaga, haa waa nin Majeerteen oo Puntland baanuna wax ka sheeyaa ma jiraan. Kan muxuu leeyahay? Waa Idoro. Kan waxaa lagu sixiya, haa Daarood baa soo socda, haa kuwiina dilay, haa wax ka hooseeyo caqliga ma jiraan. Waddadani maxay u jajaban tahay lama leh, cashuurta xaggee geysaa lama leh, noloshii nolol ka wanaagsan maxaa noo heli weyne ma leh. Nabad baad haysataa, wallaahi nabaddaa aad haysataan idayda ku joogan ku seexan unukaan idinka. Cumar wuxuu yahay hebel hebel maxaa loo xidha oo jeelka yaa loo sameeyey?
Maya, kelmadda nabad wala nabadda iyagaa qaadaye, dadku maxay nabadun horta ugu sheegaan? Midda kale, nabadda adduunka oo dhan baa haysta ee nabadda cunto maaha la cunee, wax kale horumar ma haya.
Nabadi cunto maaha, nabadi maya, nabaddu waaba bayskii nolosha waaye.
Cunto maaha.
Nabad baaba taalla soo maaha? Haa, gobollada kale ee dhibaatooyinku ka dhacayaan wayba dhaamaan labadan meelood soo maaha? Haa, wadisnagasti maxaa nolola, maxaa wadaa, maxaa caafimaada, maxaa
Dee nabad baan haystaa buu ku oranaya bas.
Haa, aaway noloshii meeday? Ta kale qof ku fekeraya iminka Puntland, qof ku fekeraya Laascaanood in gaajo loogu dhinto, dhahar loogu dhinto, haddii Ilaahay kuray deegaanka Ceergaabo loogu dhinto, Garoowe iyo Gaalkacyo, dhinacan wuxuu doonaya inuu gubto, dhinacana leyr ka baxo.
Daacish bayna qabsan lahayd iyo Yaman.
Caqliga saliimkaahi, Daacish yaa keenay? Daacish miyay iska timi?
Yaman bayna qabsan lahayd haddaan Puntland.
Inaad erday Daacish iskama iman, Daacish yaa keenay? Rag baa keenay. Dhiigicabkan keligii ahee Maxamuud Saleebaan ee dadka dhiigooda jaqaya ee keligii nool ee isu dhiibdhiibaya ee maalinba reer dadka dhiiggiisa jaqayo, rag ka cadhoodaa Daacish keenay. Daacish ma iska timi? Daacish ma junuud hawada ka soo daadatayba? Maxamuud Saleebaan baa isu dhiibaya, ninba 5 sano isu dhiibaya, dadka kale inta kale dhiigooday jaqaya. Daacish saasaa keentay. Daacish kama soo daadan saaxib. Wuxuu leeyahay dalkaagii baa wax lagu anu Ingiriis baan la dagaalamay, diyaaradaa lagu geeyey. Kuwii Ingiriis iyo Maraykan la dagaalameen sevenkaygii maba noola, waxbaba kama noola, maba jiraan. Anigu waaba noola, still alive Cumarow, anigu still alive. Laakiin dhul laga qabsaday baa sheegaysa oo Ingiriis ka qaadee. Inaadeer qoomiyadihii aan la bamgarayn, aniga waabay bamgareeyey qoomiyadihii aan la bamgarayn, Maraykan, Australia, aaway dal ummadihii aaway? Ummadaan jirinba. Anigu still alive, waan joogaa, waa noolahay, am survivor, waan talinayaa, ma garatay? Talyaanigii iyo wuxuu ka soo hadlay haddii Ilaahay kuu rooya waxbaa lagu gumaystay. Wax inaadeer adigu kaa waxaa tahay isgumaysanaya, kaa Daacish isu soo kaxaysanaya, ajunabi baad isu doonatay, argagixisaad isu doonatay aan waxba cafiyeyn. Shiikh iyo Shariif kani waaba nin Soomaaliya, waa Dable, waa ka halkaa inaan la fadhiya. Aniga Dable wax waa ku noogeeshin garayn karaa. Adigu Dable inaan aniga dablaad iiga dhisaa belo, laakiin adigu Habar Gidir baa waxaad u samaysay dowlad, dowlad baad u samaysay oo aad ishaysaan oo Gaalkacyo isku dilasaan baa dowlad intaad u dhistay saad u noolaato, dowlad intaad u dhistay aate kaale garabkayga soo fadhiiso si xabadeeda iskaaga danto. Of course waa danaysatay. That's good. Ibni aadamku wuu danaystaa. Anigu yes, waan danaystay. Dantayda haddaan ka arki waayey, laad baan ku dhuftay oo wixii wax loo wada siman yahay ama wax midha dhalas ama wax haddii Ilaahay kule wax tara ay noqon weyday, dee laad baan ku dhuftay. Adiga oo walaalkay waxaan kaa diiday kama yeelayo Dable. Adoo walaalkay marka anigaa meeshan iskale tuubadan keligay baan shaqaya, Dee nagala tag baan ku yidhi, cirka laa midgaan iyo midgaan ku dhal. Laakiin dablena kama yeelayo waxaanay anficin, adigana kaama yeelayo waxaanay anficin. Soomaalinimadii haddaynu usoo noqon, war soomaalinimadii waxau yidhi Cumar, Hargeysa iyo Garowe hadday jiraan dee hana la aqbalo. Waaba laydin aqbalaybe, dalka idinkaa qabsaday, jamhada idinkaa ka ahaa, way idinkaa soo galay, gobolada dhexe idinkaa soo galay. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, koonfur jamhadii kale idinla socotay USB xaggee geyseen dalkii? Xaggee geyseen? Ma cid baa idinku haysatay talada? Idin kuma haysana. Haddaad waxba wadi kari weydeen, tay maxay taasu caddayn karaysaa? Inaydan maamul u bislayn, wax maamuli karayn. Tii hore shalayta masayruna aad u dumiseen iyo adeerka baa halkan joogi jiray. Sow adeerka hadduu joogi jiray, adeerka isagaa dalka iskale. Majeerteen muxuu ka dagaalamay? Cabdirashiid baa nalaga dilay oo madaxweyne ahaaye oo aanu anigu iska dilay, waanu xukunka ku fadhiisanaa anagu. See ugu fadhiisan xukunkan? Soomaalibu kaala dhexeeya, madhaxalaa baad u heshay? Ilaa iyo maanta waxaad u ooyeysaan ee dowlad walba Soomaaliya ula dagaalamaysaan waa maxay? Xukunka waynaanu noqonaa. Haddaanan xukunka noqon diiday, xukunka Soomaalibu kaala dhexeeya. 4.5-ka kursigan Daarood buu kaala dhexeeya. Anaa xaqu leh, Ergaaba xaqu leh, Daaroodka kalaa xaqu leh. Dhaxal aabaadeeru ma lihi. Haddaanan kursiga helin waa dudaya. Dee oradu kursiga haddaanan helin waan dudayaa, sidii gabadhii radho cilan halkaa soo fadhiisana iyo waan odhanaya dee orod yaa taagan.
Hay hay, warwaad ka maqnaa, waa ku dheeraatay be.
Waaya.
Cumar, wax yaran kaa hormaro.
Waana ku ka hormar masana qaata waqti ma haysta anigu inaad macaan qodob qodoba iga tegaye. Horta waxaa leeyahay doqontu waxaa leeyahay 17 indhood bay leedahayo, hal indhood waxaa leeyahay geedaha kaga xataa 11 kale keeda ku fiirsaa. Horta sidaa u hashaa lagu hadlaya gala dagaalku adigoo qaba oo reerkeenu banaanka looma soo baxo. In adeerow, markaad Maxamuud Saleebaan aad ka hadlaysin, adeerow, waad Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen aad kala guraysid, in adeerow, soo bahararsamaa mati Saax Dheer baa wiil Jaamac Siyaada ka imid, garaadkaaga wey garaadkaaga iyo Cali Khaliif kale iyo Khaatum. Markaasaa togi ego oo reer Mahad iyo reer Aadan ay geela ku maari jireen baa lagu caleema saar. Yaa ku cayrsan? Wiil Jaamac Siyaada ku cayrsanaya inadeer macaan. Fakarka wiilka Jaamac Siyaada aaminsana muxuu ahaa? Wiil Isaaqa usoo dhiibay, dablahan baan usoo dhiibay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaasay hilibkii iyo cuntadii loo karinayay matay soo dumeen bay ku faanayaan, caaraa xataa ka qodbaynaya. Ma warka dhawaa beenta. Sidee marka Maxamuud Saleebaan uga hadli karnaa iyo Cali Saleebaan? Ninkan aad leedahay waa Daacish, kursi buuba doonaya waddanka inuu fakar wuxuu doonaya diiniyan, waddanka inuu islaamka ku xukumo doonaya, kursi buu doonaya. Maxamuud Saleebaanna kursi buu doonaya, laakiin adigu waxaad doonaysa markaad ka cayrsanaysay meesha la oran jiray Saaxdheer, maamulkii Khaatumo, markaad xabadda ku waday ee garaadkii guud iyo garaadadaada aad xabadda la dhacaysay ee madaxweynaha Carifka leer Khaliif aad cayrsanaysay, kuwii cayrsanaya Jaamac Siyaad maahay, kuwii amriyana Isaaq maahay. Sidee marka uga hadli kartaa macana adoo meel kasta booga kaaga taala inaad yar waxaas waxa anagu aanu ka xishoon ka soo gudub? Waxaad tiraahday ii sheeg ee Soomaalida wax ka waxaad doonaysaa kursiga haa sidaa u dhigtaan u dhigayahay Soomaali. Anigu waxaad igu hadda waxaad leedahay Soomaaliya haddaan kursiga laysiin waa tegaya. Adigu fiiri meesha aniga Soomaaliya aad leedahay kursiga in lagu siiyo mooye xal ka dhimaan mayo. Adiga wiil asaagaayaa wuxuu ku leeyahay anaa kuleh. Bal hadduu fiirso laba nin harti waana annagana waxaad leedahay Soomaali baa kaa degi weyday oo kursiga adaa raba, adigana wiil kula mid ah qabiil hadday noqotana aad ka laadheersan tahay baa sidii neef ariga isu kaxaysta ku kaxaysanaya. Sidee marka ani
Horta ma ka laadheeraysan yahay? Halkaas waa subiraac.
War muudgal iyo fiiriya fiiri.
Waa ninkii dable ku dhacday sii daa.
Muudgal, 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 fiir adeer, wiil baa ku kaxaysanaya sidii neef ari ah. Sidee marka aniga iila tartami kadhaa ama uga dhaxadli kadhaa qabiilooyinka macaan maadaa in adeer today baa laga hadlaya in adeerow maantayto Firdhiye ayaa waxaa loo diiday meeshii la odhan jiray, waxaa loo diiday meeshii Boocame tag baa lagu yidhi. Cabaas Madari baa ka hadlayay hadda Twitterkaa lagaga doodiyey, warbax baa lagu yidhi. Yaa u diiday? Wiil Xasan Ogaas. Kantaroolkii baa loo diiday. Yaa u diiday? Wiil Axmed. Waa adiga raasaag adiga baa inaad maanta saas ah oogna waxaa isku hor fadhiya inaad laba Jaamac Siyaada isku hor fadhiya oo midna duulaan Laascaanood ku yahay, midna uu ka hortaagan yahay. Ma oran ka dhawaa beenta? Xalay adaa halkaa waxaad ka lahayd walaalle markaad nala doodaysay ee 100 buu wataa iyo 16 teknika.
Afkaagadaa kala kana muxuu yidhi? 700 weeye. Ka hor fadhiya wayna adeerkii, midna waa reer Koosh, midna waa reer Cali. What you mean, adeer? Maxaa nagala hadlsana? Firi, ka guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo ka madaxweynaha kuwa saddex ma kala socdaan, saddex hadda saddex oday ma kala socdaan. Iska daa Jaamac Siyaad, iska daa reer Caliba, saddex ma kala socdaan baa kuri. Aqliyadda marka aad leedahay inaad macaane aniga aad wax nagu okanada deedna waadan xishoonayn. Tukaxagaa baa lee goor xaar ka dhacay mooga. Taana taasaan oo gudbay. Waxa fiican riyaal erey baad u tira, waxaa tiri dowladdii waa dumisay, maxaa kuu hagaagay? Haa, waxbaa ii hagaagay anigu, waxbaa ii hagaagado, waxa ii hagaagay baan kuu sheegaya. Walaal, 2200 iyo dhowr dugsi sare iyo jaamacadood baan haystaa.